Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhowaada. Dabcan hadda waxaynu isla yara eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Sool naga soo gaaraya jiidaha hore gobolka caawa, ama hadda ay ku beegan tahay 3 saac oo habeennimo ama 9kii habeennimo ama 9kii fiidnimo. Dabcan daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa dhanka galbeedka magaalada Laascaanood ay soo tuurayaan kooxaha khawaarijta ama kooxaha Rabbi iyo rasuulka goostay argagixisada Somalilan. Dabcan madaafiicda waxa ay kasoo tuurayaan oo guumays bayna kusoo dhacayaan, xaaladuna bariga dhexe ayay maraysaa ka rogo laba saar. Dabcan waxaynu isla yar eegi doonaa suldaan ka mida salaadiinta beelaha Harti oo dhahay Gooja Cadde kala baxa inta yaree ku hadhay, haddii kale waa lagu leefayaa. Odaygaasi hanjabaadda uu diray waa hanjabaadii ugu dambeysay. Muuqaalkaas inaynu isla yara eegi doonaa, waynu isku soo noqon doonaa.
Kala baxa oo xuduudadiinni la taga. Haddaynan la tegin, wax badan baa lafa soo gurteen, kuwa danbaa soo guri doonta.
Qaabna waxaa dhigtay gudoomiyaha wiiladu waa adeer u yahay iyo.
Hadda Garxadiisoo qayqaynaya, waagi hore laydinka baahna, maanta laydinkama baahna. Waxaan leeyahay carruurtiina kala baxa Gooja Cadde. Annaga iyo tolkan yaan la isku kaayida Dhulbahanto la odhan Warsangeli baa Isaaq la shaqaynaya, yaana la odhan. Yeeli mayno. Baabuurta marka la cashuuro ilaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacayo laga cashuurayo, maalinta la joojiyo gaariga badan baa joogsanaya waddada maraya, laakiin wax kale ha naga sugina, hana naga eegina, tolkan ha isku dira. Waxa wadaana joojiya tolow. Gaariga qudaarta soo qaadaya oo ka imanaya Beledweyne oo ka imanaya Xamar oo Gaalkacyo lagu cashuurayo oo Xarfo lagu cashuuray oo Garow lagu cashuuray oo lagu cashuuray Qardho oo lagu cashuuray Boosaaso oo maraya Sanaag oo leeyahay celiya, waxaanu celinaynaa maanta lagu celiyo meesha lahdo Gaalkacyo. Annaga iyo tolkan yaan la isku kaayida Dhulbahanto la odhan Warsangeli baa Isaaq la shaqaynaya, yaana la odhan. Waa isku dir. Waxaa ka shaqaynaya waana hadda Somaliland la shaqaynaya. Kii rasaasta iyo hubka lagu qabanaya nin Majeerteenu ahaa, yaana waxaana la odhan kuma jirno. Waxaa markii ay dhulka ka wada hirgashaa tayuna hirgaysaa, laakiin wax gaara qaadan mayno, ummaddana nala ku diri maayo, cashuurna kama qaadno ummadda oo ma dhibno.
Dabcan kaasi waxa uu ahaa oday ka mid a odayaasha beelaha Warsangeli oo runta sheegay. Dabcan waxa uu dhahay baabuurka marka Gaalkacyo laga joojiyo, canshuurtana laga qaadi waayo, la dhoo ku noqo Beledweyne iyo koonfurta aad ka timi, ayaan anaguna joojin doonaa. Laakiin taas kamaanu filayn beelweynta Warsangeli in markii aanu anaku dhulkayaga ka mamnuucay in iidoor loo soo maro, in hadda dhulka beesha Warsangeli ay baabuurta usoo maraan ama ganacsiga xagga Sanaag loo wareejiyo, taas kama yeelayno. Dabcan odayaasha Warsangeli ama Warsangelina waxaan uga fadhinaa xaal iyo xumeyn baan uga fadhinaa.
Iyagaa dabada dhiibtay.
Dabcan gabadh ka mida gabdhaha beelweynta Harti ama Majeerteen oo si lama filaan ah ama si cajiib ah u karbaashtay beelweynta Iidoor ayaan iyadana muuqaalkeeda isla yara eegi doonaa insha Allah, waynu isku soo noqon doonaa.
Inaad dalka hogaamiso oo tuutaha u labisato urkayga waa ku qoran yahay. 1000 sano dama Nairoos ka bixi maayaan, anigana iga bixi maayaan, Garaad Jaamana ka bixi maayaan, Asadna ka bixi maayaan, Kabtan Ayuubna ka bixi maayaan. Inaad labada naah saarto, inaad labada dhaban ka dhunkato. Asad buu ka xanaaqay iyo doorintuu ahaa, wuxuuna ka wareeray meeshuu wajihi lahaa iyo inta la halmaashay iyo Ismaaciil Cumar Geele oo qaawanaan maradii ka bixiyey. Annaga qof kasta oo dhintay oo qiimo lahaan haddaanu Daaroodna waaba noo nool yahay. Markee taariikhda xusaysa, taanaha jooga, Raxmeeray baa joogta, Fiimo Qoojaa joogta, Xalimo Jawaasaa joogta, 1000 gabdhood baa jooga. Wardaarada way maqlaysaan. Hallay fogeeyo sheertaasaa igu filan aniga bes iyo koobantigaas dhagahaygu dhawaaqa xabadahaygu ha ku dhiceensaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa diyaa Daarood Ismaaciil meelay joogaanbaba, meelay joogaanbaba. Kor baan deganahay ama hoos ma deganay, dabaqadsanaan ka hadlaaya. Meel aad joogtaanba waydin salaamaya. Rugcadaagii soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi. Maanta waxaan u jawaabayaa gabar meelaha dhabaqdhabaqlayn jidhooda habar jeclo weeyo, hadba fiidiyo niman la soo geli jiray iyadoo naasaa saaraysa. Gabadhaas mar anay soo qaadatay, marna waxay soo qaadatay Garaad Jaamac oo nin ka sarreeya maanta aanan garanayn baba, Boqor Buraan mooye nin kaloo ka sarreeya maanta aanan garanayn. Madaxa meel laga taabto la taabta ma jirto. Marna isagay soo qaadatay, marna waxay soo qaadatay Jenaraal Asad, Jenaraal Asad Cismaan ya oo ugu sarreeya gobolada Puntland, ama wiil maanta janan ah oo la treetala uusan jirin bay marna soo qaadatay. Waxay tii Diyaano ismariya. Diyaanada waaba loogu magac daray 10 qarni, 100 qarni ka hor baa loogu magac daray. Hibe Ilaahay dadka siiyana weeye. Qof quruxi ka muuqata daartana waa cibaadada, waa nin cibaado ya. Marna waxay soo qaadatay Fasaasiga oo weriye ah.
Yaa oo wiilasheeda leeg. Naagtaas afartayada way isu kaaya marta. Garajaacoti waaba dhintayba. Geeridu waa xaq weeye. Annaga qof kasta oo dhintay oo qiimo lahaan hadaanu daaroodna waaba noo nool yahay. Markee taariikhdaa xusaysa, taariikhdaa dhigaysa, maba ka baxoba, baalasha kama baxo, kuwiina baalasha madoobay galaan. Marka hadduu garaajaac nool yahayna ya iyo hadduu dhintaba, annaga waxa weeye qulubtayadu ku nool yahay, mana ka baxaayo. Gabadhaasu ama reerahaasu shalayna waxaan arkay nin habaartamayo leh garaajaca masaajidkeenu ducaa faatixada uga mar. Mid kale aan maqlayo hoolay lalahaayo doqon ahaayo dabaaldegayo, wuxuu dabaaldegaya isaguna Somaliland wuxuu dabaaldegayay macnaha isaga iyo habra uu cagfa waaweyn uu wato, macnaha Laasaanooda disaa loo laayay waa inoo dabaaldeg bay arrintoodu ahayd. Mogta waa liidnimo. Ilaahay annaga liidnimadaa nama siin, rabbiga weyne annaga liidnimadaa nama gelin. Xasuuq Xamar ka dhacay ama mid Hargeysa ka dhacay iyo ilaah waana u dabaaldegi haddii walaalkay ridaayo. Xasuuqa Laasaanood ka dhacay daraaddeed buu hoolay wuxuu uga degay ee meesha la yidhaahdo ee Somaliland. Hadhowdana wuxuu lacag baa laygu cunay karaya idkaasanaad xumo wixiisaa iska walaaqday. Wuxuu yidhi ninkii Ayuub ahaa, ilaahu qadar kurid, ilaahu Ayuub iga qaad, ilaahu Ayuub naga hormari, ilaahu Ayuub naga qabo. War Ayuub hadduu dhintana waa taala dahaba. Qof kastoo anaga naga mid yahay waa qiimaysan yahay. Ayuub waxa weeye hadduu nool yahayna magac, hadduu dhintana magac, wax bedeli karaa ma jiraani. Wiilkii ray oo reer Cigal ah weeye oo shafka ka xaragoonaya. Horta taa qabso qumaygiyow, yaa qumaygiyow taa qabso. Caalwaanimadiina waxay noqotay habaar iyo cay, wax kala waa diideen, habaar iyo cay. Warheedha guni waa gun, guni waa gun, weli waa ciil qabtaan gunay, weli waa ciil qabtaan ciilla. Adduunka intaa sanantay ka bixi maysaan, adduunka intaa sanantay ciil iyo cadaab midna ka bixi maysaan. Iyo door iyo inta la halmaasha iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo qaawanaan maradii ka bixiyey iyo Muusoo qaawan oo siyaasadoodii aabbahood wastayba, yaa weligiin adduunka intaa saarantay ciil ka bixi maysaan. Ciilu joog baati. Janankan kusoo laabanaya. Jananku hadduu tuuta u labisanaya soo isagaana xoreynaya, xoranta soo isagaan ka sugaya, janankan ka sugaya, ama ka naxa ama ku farxa. Marbaaxadu idinku dhuftana reer Somaliland waad ogtihiin. Arbaaxadu idinku dhuftay jananku waad ogtihiin, oo afka idinka siiya afcas. Puntlandna uma shaqeeyo, BSna uma shaqeeyo. Horena waa u sheegay, waa baarqu bannaan tegey. Dadnimadiisa iyo kartidiisa buu reer Sool ula qaybsaday dhibta. Ya haddana waxaan rabaa oo ku bogaadinayaa Asadow inaad dalka hogaamiso oo tuutaha u labisato, ya oo sinjeed baa u leedahay, oo farac baa u leedahay, oo magac baad u leedahay. Ya magac biniaadan bannaan lagama qaato. Dhashii Boqor Cismaan baa tahay, oo dhashii Keena Diid baa tahay, oo boqolkii dhuuda boqol loo waabaa tahay, ya oo ka awowa ka awowa tirinaysa, dina ka tirinaysa, gumaysina diidaysa, gumaysigaa Sool ka diida. Kuwad kuwad diyaanu marsaday, diyaanu marsaday, diyaanu marsaday. Waxaa u isku qasqasaysa maada qurux ku yeesha diyaanu dadka qurux u yeesha inay goobanka madoobayso maaha. Nin ragaa waxaa leedahay diyaanu marsaday. Nimankiina diyaanada marsada, iyagaa dabada dhiibta, iyagaa kilaabada ku jira, iyagaa dhaqanka naagaha leh, ayagaa wax sama ka sheekaysanaya, waxaana noo warigaya maqal samaynaya oo daba dhiibataa. Maxaa anaga noo kale daba dhiibato?
Dabcan taasina waxa ay ahayd Amaal oo galka seefta kala baxday beesha Iidoorna runta u sheegtay, iyadoo ay tiri Asad Cabdulaahi Diyaano. Asad horta quruxda iyo micnaha nin ehlu salaada weeye dabcan, waana nin beel weynta Cusmaan Maxamuud ka mid a, waa nin Hartiyo Daarood ah. Dabcan Asad Cusmaan Diyaana la dhahaa. Magaca Diyaanana horta aan ini macneeyo. Asad waxaa dhalay Cusmaan Diyaano. Cusmaan Diyaanana cadaantiisa ama quruxsanaantiisa ayaa Diyaano loogu bixiyey. Awowgii buuna ka dhaxlay, awowgiisii buu ka dhaxlay, isna wiilkiisaa ka dhaxlay. Oo dabcan Diyaano hama malaynin naanays, waa micnaha quruxdiisa, quruxda Ilaahay ku manaystay weeye. Diyaanaba haddaad maqashid, Asad quruxda waa u dhashay. Reer wuxuu ka soo jeedaa Carab asalkooda ay yihiin dabcan, laakiin beelweynta Cusmaan Maxamuud ku abtirsada. Laakiin Asad Diyaano ma marsado, mana marsan doono. Maana aha dhallinyarada beelaha Isaaq ee futada dhiibta kuna nool Hargeysa, qaarna ay khaniisiinta yihiin, qaarna ay diinta ka baxeen, ee Hargeysa ku nool ee Abaarse ku dhex jira ma aha. Ee la socda 20 jirka Harti qori buu wataa, dagaal buuna ku jiraa. 40 jirka beesha Isaaqna dabada laga riixaa oo waxba iska daya ragga isku jinsiga ah. Taas kula socda ka rogoo laba saar. War naclaa shaydaan ku yaale. Reer tolkayow ama Hartiweynow, komantiga gabadha Amaal kusoo ammaana. Ilmaadarayaalo qoodhiin iyo xerada xinintii, gabadha Amaal kusoo ammaana, Amaal kusoo ammaana, Amaal kusoo ammaana. War jow jow jow.